Are wrong. Idinkaa waxaan dhan faafiseen, ma fahanti? Waxaana Guuleedaa ka dambeeyey, laakiin Ilaaha kuu naxariista. Anaa kuu duceynayaa, mana ku caynaa, mana ku aflagaadeynaya. Cadeentana waa kana, codadkana waa kuwana, waxa dhan dhegeysta.
Naagta xumed inaad dhahday waa maqlay oo wax kastaan u dirayaa. Anaada booliisaan wacday. Adiga iyo naagta xun St. Cloud degan oo gurigeygana maaragtay oo maaragtay duduubatay oo meesha soo gelisay, labadiinaba dhibaatada adduunka idin haysta. Hataa idin sheegaa, maalintaas fiiriyaasheed anoo qaawan ama anoo saan oo xubbi ama anybody aa u dirtid, waa kana report cardka. Hadda booliiska iga tagay, berina Hennepin baan tagayaa, wax kasta aan soo file garaynayaa. Carar haddaa nintahay sameeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Waa walaashin Aamina Laki Official. Salaan iyo duco kadib, adduunyada Ilaahay wax kasta waa lagu arkayaa. Labadan beriya ugu dambeeyey arrimo iga yaabiyey baan maalin aan arkay. Waa arrintan haddeer hortaala, gabadhan walaasha ee hortayda joogta oo ka dacwoonaysa ama ceebo laga soo gudbiyey hadda nin dhintay mar hore, ninkeedii caruurta u dhashay oo geeriyooday oo maanta naga hooseeya ayaa xantiisii la bilaabay iyo in la qabsado iyona cajalado iyo fiidiyoyin waxbuu keenay la yidhaahdo oo nin dhinta laga waramo. Cajiib, waxaa markii hore igu ahayd wiigan aan la yaabsanaa gabadh dhalinyaro ah oo hooyadeedoo dhimatay ka dhiganaysa view ka dhiganaysa. Meytidii baa naga ammaan heli weyday. Meytidii Soomaaliyey, meytidii baa naga ammaan heli weyday. Iska daa kuwa nool ee adduunka kor taagan ee soconaya nafta ku jirta, iska daaya, kii qabriga ku jiray baa naga ammaan heli la, qaarkeen laga ammaan heli laya. Soomaaliya oo dhan yaan eedda saarin, ummadda oo dhan isku mid maaha. Cajiib waxa weeyaan gabadhan walaashaya. Horta maalin walba qof baad barataa. Gabadhan gabadh maasha Allah hooyo aada iyo aada u qiimo badan bay agtayda ka ahayd, laakiin already qof cajalada ka yaalaan oo videoya ka yaalaan bay noqotay. Gabdhihii Soomaaliyeed aada bay isu ceebeeyeen marka badankood la fiiriyo ceebahana. Waxa loo daba socdo qof dhintay hadda loo soo cusboonaysiiyey, ma aqaan sababta loo daba socda, ma garanayo. Laakiin waxaan ka hadlaya videogayga ay sababta ay macnaha ay ku salaysan tahay waxay tahay: dumarow, goormaad caqli yeelanaysaan? Goorma ayaad caqli yeelanaysaan? Already midda idinka horreysay, tii idinka dambeysayba way ku dhacday arrimahan oo kale. Wax idinku cusub maaha. Hortaabaad aragtay in gabdho lasoo qarxiyey, hortaabaad aragtay in gabdho video laga keenay, raggii qabay ay ka keeneen, kuwa kaloo saqajaamiin laga keenay. Waxaasoo dhan way dhacday, hortaabay dhacday. Goormaad gabaray caqli yeelanaysaa? Gabadhan walaasheeya maasha Allah baan odhan jiray, kolleyba caqligeeda ma aqaan wax ku dhacay markay taan sameynaysay. Ma fahmin waxa ku kalifi kara, ma fahmin. Laakiin in waxaa cajiiba oo maskaxdaydaa yartaa geli weyday, laba qof oo isqaba oo Ilaahay isu xalaaleeyey oo is arkay oo wada kulmay oo sariir wada seexday oo hadday rabaan caruur wada dhalay, haddii metal ay kala dhoofaan, xitaa qaar aan kala dhoofinoo waddanka wada jooga ayaa sameynaya arrintan. Mar alaal markii la kala dhoofo ama meel la kala aado, la kala fog yahay, maxaa keenay ii soo dir adigoo qaawan? Sababtaas maxay? Ninka ku jecela saa sameynaya waayo ninka xaaska u noqotay ee adiga qaawanidaada videogeeda raba inuu haysto ama taleefanka yarka ahee dhumi kara, meel walba geli kara, ku halaynaya, ninkaas waa nin nooceeya? Horta anigu kan kama hadlayo, waa marxuum, maanta wuu iga hooseeya. Laakiin waxaan ka hadlayaa ragga hadda kadib nool ee waxyaabaha qaar ku dhaqmaya. Gabdhow, see ku keenteen inaad intaas duubtaan, aada dirtaan? Waxa laga helaya maxay tahay? Waxa ninkaasi uu kuu garan waayey ma wuxuu ku ixtiraamka naftaada? Haddii adigu aad siin weyday, qofna kuma ixtiraamayo gabaray. Haddii adiga aad isqiimeyn weyday, qofna kuma qiimeynayo. Maantana waaba laga sii darayba raggii dumarka qabay ee xaasaskoodii kule iisoo diray video, xaasid xaasid dhalay. Hadhow wixii ka dambeeyana uu keenaya maraa marka laisku xanaaqo inuu videogii soo geliyo. Markaan waxaan fahmi waaya waxa idinkoo qaawan isku duubaysaan. Maxaa seed ugu fikirteen? Anu maskaxdayda yarta way geli laada ilaa haddeer. Wallahi aad baan ula yaabsanahay fikraddan aad ku fikiraysaan. Yes, way waxay ku leedahay haa, wuu haystay anigoo qaawan waan u buuxaa. Oo maxaa kuu buuxiyo oo kuu geeyay? Waryaa, Ilaah yaqaano badda dhexda ku jira. Oo adigu qaawan miyuuna ku arkin, uu ku qabin oo ninkaaga ahayn? Miyuuna ku aqoonin waxaad gashay, waxaad gudda miyuuna aqoonin? Waxa uu kuu duubanayo oo kuu haysanayo, xusuus kugu haysanaya maxay tahay?
Maxaa xusuus keena? Xusuusta qalbigaa laga xasuustaa, qofka qalbigaa laga xasuustaa. Hadduu ku jecel yahay, maskaxdiisa iyo maankiisa bes baa kugu filan inaad ku jirtid, adigana saasoo kale. Laakiin in aad jirkaaga duubtid oo jirkaaga aad ku hadlaysa telefoon, maogtaan telefoonkan xitaa haddii aad password ku xidhatid, waa aalad yar, waa IT-ga technicianka dad badan oo yaqaanaa jira. Easy buu kaaga lumi karaa, si yaroo fudud buu telefoonka yarkaa kaaga lumi karaa, passwordkood lagu ogaan karaa oo lagu unlock garayn karaa, lagu furi karaa telefoonkaaga. Telefoonka kuma asturna haddaad isleedahay telefoonka waa ku asturan yahay, ma fahmaysaa? Telefoonka sokow, Ilaahay xaggiisaaba ayna raalli ka una ka ahayn, isagoo xitaa ninkaagiya inaad ka xishootid weeyaan. Maaha inaa intaa isduubtid aad tiraahdid okay, xusuus u hayso oo telefoonkiisa isku hadlaysid. Waa nin bini aadmi, isagoo niman la fadhiya buu telefoonka ka kici karaa. Waa bini aadmi, isagoo niman la fadhiyaa naftu ka bixi kartaa. Waa bini aadmi, asagoo niman la fadhiyo xanuunsan karaa, isbitaalka la geyn karo, telefoonkiisa furan yahay. Wax walba si kastaba telefoonka waa lagu heli karaa. Qofka bini aadmiga si kasta telefoonkiisa lagu heli karaa. Marka inaad isduubtaan oo tidhaahdaan anigoo qaawan buu haystaa, anigoo sidan u haystaa, hadhowna adigii lagugu toogto waxaagii. Waadna aragtay gabdhihii kaa horeeyeyna waxay ku dhacayaan. Macnaha maskaxdaada goormaad hurdada ka kacaysaan? When you guys gonna wake up? Marka gabdhow, goormaad kacaysaan, hurdada ka kacaysaan? Ila waa aragteen mid walba, maalin walba midbaa hortiina lagu soo qarxiyaa, maalin walba midbaa hortiina la keenaa, ceebaheeda la keenaa. Maxaa wax ugu qaadan weydeen? Qofka waxa jooga garan waay, waxa soo socdana ma garto. Waxa jooga haddaa fahmi weydeen, waxa miidiyaha yaala haddaa fahmi weydeen, hadda meeshii la idin geeyo nasiibkiin. Kii dhintay baa hadda la xabanaya, maskiinkii, Ilaah u naxariisto. Hadduu xitaa isaga sameeyo, taas kugu sameeyey ya ha adigaa laakiin isku geystay. Walaashay Faadumoy, adigaa isku geystay. Intaad qori qaadatay adiga istoogatay, adigaa xabad madaxa maskaxda kaga dhuftay. Waayo waxaad leedahay anigoo qaawan wuu u buuxaa. Gabdho badan baa arka la weydiiyo, la yidhaahdo yaa kaa haya? Ha, Snapchatkayga waa layga soo xaday, privatekayga la soo xaday. Oo ha, privatekayga wax qaawan way ku jiraan. Oo privatekaaga wax qaawan maxaa geeyay? Maxaad isku qaawinaysa haddaadan wasaqad ahayn oo bilaa edabad ahayn? Maxaad u duubaysay waxay qaawanayaad u diraysay? Xitaa ninkaaga hadduu yahay inaad u dirtay maa wax qaawan inaad u dirto. War waxaa lagu leeyahay malaa'igta labadaada garbood saaran ba aad qaawanaantaada inaad ka xishootid loo baahan yahay. Gurigaaga baadan dhex joogi karin adoo iska qaawan dhex socon karin maanta dhan, oo malaa'igaha garbahaaga saaran inaad ka xishooto ay muhiim tahay. Ninkaaga inaad ka xishooto waa muhiim. Waxaa laga yaabaa inaad kelmadeyda la yaabtaan, laakiin ma dhici kartaa adigoo murdiqo sida hooyadaa kugu dhashay inaad maanta dhan hor soo socotid ninka oo hor lugaysid? Dumar bay ka suurtoodaa because iimaan la oo xishood daran. Qofka markaad wixii xishootid oo wixii asturtid buu qofku jeclaadaa. Ogaada, ninka waxa laga celceliyo wuu jeclaadaa. Waxa asturtid oo jirkaaga markaad asturtid, wallaahi ninka wuu kusii jeclaanaya. Laakiin waxa banaanka la u fiirsa haddeer, gabarh baa isqaawinaysa, way soo labisanaysaa, timaheedii bay qaawinaysaa, jirkeedii bay qaawinaysaa, waxay doontay samaynaysaa. Ogow, ninka ragga ah gabadha kale ee asturan ee ag taagan buu ka jecel yahay. Waa hadda isagoo khamriila ahoo khamriga saas u caba buu wuxuu fiirinayaa labadii gabdhood is ag taagneed, tii asturnayd ee jirkeedii intay wada asturtay iimaanku ka muuqday iyo tii jirkeedii sawirtay oo si walba laga yaaba inay tana u qurux badan tahay oo tana u qurux badnayn. Haddana waa inan raggu badanaa waxay raacaan gabadha, taasay mustaqbal ka dayaan. Haddii uu ninkaagii yahay, wuu kugu fiirinayaa markaanu kule abaa wax qaawan iisoo dir. Ninkaagii sooma ihiiso kuma qabo, haa xalaalan kuwaha iisoo dir. Haddaad tidhaahda haa raalli baan ka ahay, wuxuu ogaanayaa inaad sidaa doonto yeeli kartid. Haddaase ka adkaysatid oo tirahda war maya, kuma soo dirayo, qoftaa taqaanay baan ahay, waan isqabnay, waan isnaqaan, wax suukaaya harsan ma jiraan, waxaan kuugu soo diraa meesha ma yaalaan. Ma fahmaysaa? Meelo badan oo xitaa waxaa dhici karo qofka bini'aadmiga ceebo aad ku leedahay inuu arko markuu toos qofka markuu calaa xorriyadiisa u fiirsanayo, wax kastaa dhici kara. Ma fahmaysaan? Laakiin ceebihiina idinka banaanka soo dhigaya, in laydin soo dhiga miiriyaha, idinkaa raalli ka noqday. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhahoo dhan ma dhahayo Soomaaliyeed, laakiin kuwaan hadda oynaya, marxuumka yaa lagu degdegin. Gabdhow iyo ragow, marxuum qofkaas wuu dhintay, Ilaaha u naxariisto. Hadduu khalad galayna Ilaahay baa ka goynaya, haddii uuna gelina qof allaale qofkii khalad ka galay baa looga goynaya. Laakiin Faadumoy, cashar kugu filan waad ka qaadatay, laakiin gabdhaha kaa dambeeya horta ma maqli doonaan, ma qaadan doonaan weeyaan? Waa maya. Mid walba waxay leedahay haa, sawiro wuu iga hayaa aan qaawanahayo, way u buuxaan. Okay, maxaa ugu buuxiyey? Maxaa u diray? Maxaa qaawanaantaada aad u dirtay?
Maxaad isku duubtay? Damiirka ku siiyey intaad soo istaagtay, telefoon intaad qaadatay, isduubtay adigoo qaawan, maxay tahay? Soo iimaan la-aan iyo saqajaanimo maa iyo dabdaro? Calaashan waa ninkayga, meel fog buu joogaa, waa u diraya. Waay ugu diraysaa? Waay ugu diraysaa? Ninkaaga xitaa hadduu yahay, telefoonka meel walbuu mari karaa, meel walbuu tegi karaa. Waay isu qaawinaysaan, gabdhow? War ma dharkii gashadaa laydinka kari laayay? War ma waxaa laydinka kari laayahay is astura? Ma waxaa laydinka kari laayay naftiina ilaashada? Wartii kaa horeysaad aragtay waxay miidiyaha lagu sameeyey. Wartii kaa horeysaad aragtay Snapchatkeeda iyo in lasoo xaday. Mid kasta waxay leedahay Snapchatkayga haa, sawiro qaaqaawan way iigu jiraan, laakiin waa layga soo xaday. Dadow, haddaad aragtaan Snapchatkayga, passwordkayga waa la jabsaday, ogaadayaa, sawiro qaaqaawan baa iigu jira. Okay, faduul bay ugu jiraan sawirada qaaqaawan. Waxay ugu jiraan baa meesha ku jira, waa la jabsanaya, saasaa loo jabsanaya. Naag walbaba ha ooyin hadhow. Naagta tiraahday anoo qaawan baa meel ku jira, axsan axsalag baa la oran jiray, maxay oran jiray Carabiga? Way kugu fiican tahay. Macsoon karo ma taqaanaa? Way kugu fiican tahay. Haddana Ilaahay unbaa kaa saara, laakiin ninka marxuumka waxaa la rabaa inaad xanaaqdid oo ninkii caydid. Ninkaas ha ku dambaabin. Haddii iyaga ku dambaabayan iyaga jirtaa, laakiin adiga waa aabbihii ubadkaaga. Khalad hadduu kaa gala, iska cafi, dib dambana ha ugu noqonin. Gabadhan walaashay bay la dhigas waxay ku hadlayso, wax walba waan u duubay bay ku leedahay. Intaasoo video waan u duubay ku leedahay. Waay aad u duubtay? Waa iga su-aal, wallahi qof ii jawaabaan jeclaan lahaa inaan arko.
Assalaamu calaykum Ramadaan. Waxaanan Guuleed, Ilaaha u naxariisto, asaam waxaan isdhan soo dhigay. Cadayntaa hayaa, waxaan hayaa qoraalkaan hayaa, waxaan hayaa qoraalkaan hayaa, codadaan hayaa, police reportaan hayaa. Last year marka gabdhaha Xuseyso iyo Xubbi iyo maaragtay Saadi iyo intaa markaa isku dhacnay buu wuxuu ani maalin kasta igu goodinayay, maaragtay, ani waxaan kaa hayaa sawiro iyo video. Horta waa run, video iyo sawiro buux waa iga hayay, laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Maanta waa iga hooseeyaa. Taleefonkii wixii ku jiran inuu burburay, wax emailkiis haayana ma laha. Horta waa buuxa, ma fahanteen? Cadeyntana intaan keena. Waxaasna waxay ahayd 7 sano ama 8 sano ago waay. Look at my hair. Hadda ma aha, waa long time ago, long hair, freaking time ago waay. Timahaas afar jeer kalaan jaray, haddana waa kana, way soo wada baxeen. Marka walaalayaalow, horta Soomaalida wax ku xun malaa, wallaahi dad idinka.
Abbaay macaanto, dembi a adiga leedahay dadkaa saarin. Soomaali ma xuma, adigaa xun, adiga iyo kuwa kula midkaa xun. Waayo adiga adaa isduubay, adaa iskeenay. Soomaali gurigaaga intuu kugu yimid kuma soo duubin. Wixii loo keenana way sii gudbinayaan. Waad ogtahay dadkan meesha jooga kasii baacmushtarayaan, soo ma? Marka kulli fidna cinda geel adiga weeyaan, adaa samaystay. Marka Soomaali eed aynan lahayn ha saarin. Adigaa eedda iska leh, adigaa duubay, adigaa u diray ninkaaga, kadibna wuu soo dira. Anu ma ku dambaabi kara nin dhintay inuu isaga soo diray, inuu qof kale soo diray, laakiin la soo geliyay internetka. Laakiin marka ugu horreysay yaa duubay? Waa adiga, adaa isduubay. Ma fahmaysaa? Adigaa iskeenay. Meeshii lagugu qali lahaa adigaa iskeenay. Gabdhow, tusaale ka qaata, iska ilaaliya waxaad duubaysaan. Ninkaaga xitaa hadduu yahay ninkaaga, ninka ku jecel wax iisoo duub kuma dhahayo, wuu ku ixtiraamaya, wuu ilaashanayaa jirkaaga ninka ku jecel. Laakiin ninkan ku jeclayn, meel allaale meesha usoo diraysidba iisoo dirba kudhi, waxba kama gelin. Ma fahmaysaa? Xitaa ninkaaga hadduu yahay. Marka iska ilaaliya arrintan oo kale idinku dhicin. Hadhow Soomaali ha eedaynin. Eeda adigu leedahay iyo cajalad iyo video adiga iska duubtay dadka dembi ha uga dhigin, hana saari. Mid dhintana dembi ha uga dhigin, mid noolna dembi ha uga dhigin. Adiga is eerso, adaa eedda iskale. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sidaa usoo duuba idinka, idinkana halaydinka sii gudbiyo. Maalin walba idinku qaawan soo duuba, halaydinka sii gudbiyo. Idinka halkaa is dhiga, gabdho.